Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey 255 arday oo ka qalin bedeshay jaamacadda Golis faraca ay ku leedahay magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa ku wehelinayay safarkiisani xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale. Ardayda sanadkani ka qalin bedelatay jaamacadda Golis faraca ay ku leedahay magaalada Berbera ayaa noqonaya loodkii 12aad ee ka qalin bedesha tan iyo intii la furay kombaska ay ku leedahay magaalada Berbera. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda sanadkani ka qalin bedelatay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera.
Waxay degmada Berbera Ilaahay subxaana wa tacaala uu sakhiray in isbeddel ballaadhan uu ka dhaco tan iyo markii xukuumadda Kulmiye ay qabsatay maamulka 2010. Waxaan nasiib u helay inaan goobjoog ka ahaado dafcaddii koowaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Golis 2013 maalintii ugu horreysay. Maantana waxaan nasiib u helay inaan dafcaddii 12aad haddana goobjoog u ahaado. Marka waxaan doonayaa dadka reer Berbera iyo dhallinyarada halkan quruxda badan ee taagan farqiga u dhexeeya labada. Maalinta ardaydii qalinjabisay way garanaysaa, kuliyaddu waxay ahaayeen tiro aad u yar, maantana waa tiradii ugu badnayd. Dhallinyarada iyo dadka reer Berbera halkay ka taagnaayeen aqoonta waqtiga ah? Waxaan xasuusinayaa waxaa dowladda dhexe ay keentay 50 shaqaale ah oo loo qaadanayo gobolka Saaxil. Waxaa loo qabtay hay-adda shaqaalaha timi magaalada jaamacadda badda ayaa lagu qabtay in imtixaanka ay u fadhiistaan 50 arday oo 50 dhalinyaro ah oo shaqo abuur in loo sameeyo. Waxaan xasuustaa oo waxyaalihii noo nagu kelifay ama noo saamaxay inaan mudnaanta siino dhallinyarada inay kororsadaan aqoonta waxay ahayd inay dhallinyarada reer Berbera ay imtixaankii ka qayb geli waayaan, ay hoolka soo geli waayaan. Cid kasta oo hoolka istaahda galna ay dhagax dabada u qabtaan, ay shiidaan ama ay la dagaalamaan. Madaxdii madasha fadhiday ayaa baxday, kolba mid baa baxay, kolba mid baa baxay, wasiirraa baxay, badhasaabkiyaa baxay. Waxaa soo geli waayey ardaydii la doonayay imtixaanka inay galaan. Kadib markaas anigoo cusub baa dibadda ugu baxay. Waxaa igu soo dareeray dhallinyaradii reer Berbera. Dhallinyaradii reer Berbera markay soo dareereen waxay ku doodayeen inaanay dhallinyarada Hargeysa iyo Burco iyo dalalka jaarka wax ku soo baratay imtixaanka aanay la fadhiisanayn oo ay ka aqoon badan yihiin ayay ku doodayeen. Markaa waxaanu garannay wixii imtixaanka u fadhiisan karayaana inay imtixaanka u fadhiistaan, wixii kalena iminka inay hore ka bilaabaan qalin. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta madal kasta oo shaqo lagu soo bandhigo Berbera inay dhallinyarada reer Berbera ay aaminsan yihiin qalinkoodii aqoontoodii ay barteen oo ay qalinkoodii aqoontooda.
Waalidiintii iyo macallimiintii ku soo tabcay ardayda maanta ka qalin jabinaysa ama ka qalin bedelinaysa jaamacadda Golis, oo runtii jaamacadda Golis ay ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn leh ee laga aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna, oo aan odhan karo aan una ducaynaynana aasaasihii jaamacadda Siciid Axmed Xasan, aan leenahay isagana Allaha caafiyo. Sidaa la sheegay, jaamacadda ardayda maanta ka qalin jabinaysa oo kulliyadaha kala duwana, oo aan hambalyaynayo ragga imika iyo hablaha halkan laga xaadiriyey ee kaalmaha koowaad soo galay, oo aan u sii hambalyaynayo Nuux Maxamed Saleebaan oo ka tirsan xafiiska gobolka oo noqday jaamacadda honarkii koowaad, aanay ahaynna markii ugu horreysay ee uu jaamacad ka qalin jabiyo. Sidaa la tilmaamay, uu ka mid yahay macallimiinta jaamacadda wax ka dhigta. Sida kalena aan ka markhaati ahayn inuu xagga Ilaahayna.
Nin ku wanaagsan oo cibaado badan uu yahay, oo soom badan oo salaad badan. Taana waxaan leenahay Allaha ku aqbalo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadallo dardaaran iyo waana isugu jira ardayda halkaasi uga soo jeediyey.
Waxaynu maanta jaamacadaha ku helay laba arrimood. Mid waa mida innagoo taladii dalkeenna la soo noqonnay oo de wixii doonina ka samayno, halkan doonina ka abuurna wixii wanaagsanba, iyo nabadgelyo aynu haysanno ayaynu labadaa ku helay. Labadaaba horta waa inaynu daafacnaa oon ilaalinaa labadaa, qarannimadeenna iyo nabaddeena, nabadgelyadeena, amni Ilaahay subxaana wa tacaala. Ogtihiin maanta adduunka nabadxumada ka jirta aad ogtihiin, innagana maanta aad arkaysa wanaaggeena waa inaad ilaalisaan, walaalayaal. Walaalayaal, maanta waa ogtihiinoo Soomaaliya oon dowladi ka jirin, dowladi ka jirin, oo runtii afarta shuruudood ee statehoodka, dowladnimada lagu micneeyey 1993-kii, afartii shuruudood midna aan buuxin, ooy kow ka tahay inuu dalkaas leeyahay sharcigiisu ka shaqeeyo, xuduudo cayiman uu gacanta ku hayo, iyo dadweyne, shacbi, population aanu haynin, inaanu haynin effective, ma garanaysaa, dowlad tayo leh oo sharcigeeda dhulkaa ka socda. Waa ta saddexaad. Waa ta afraadaad oo inaanay noqoto dowlad mas'uulad qaadi karta oo heshiis geli karta oo capacity leh. Afartii midna ma leh. Marka waxay nagu waajiba dowlad iyo shacbi iyo aqoon-yahanba inaan adduunka aan tusno inaanu Xasan Sheekh dowlad heshiis gasha oo jirta aanu ka wakiil ahayn.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Dhammaanteen waa ubad inaga wada dhexeeya, waxaana quruxdan inoo yeelaya dhallinyaradeenna halkan fadhida ee maanta jaamacaddan ka qalin jabinaysa. Waxaynu leenahay markaa waynu hambalyaynaynaa, waynu boogaadinaynaa, waynu u ducaynaynaa macallimiintii, maamulka jaamacadda, macallimiintii muddadaa dheer ee ay qalin jabinayeen wuxuu soo dhigayey ee u dadaalayey, iyo waalidiintii ku soo dadaashay. Labadana waynu ducaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay raalli ha idinka noqdo, Ilaahay ha idinku gargaaro. Ardayda halkan joogta waxaan u malaynayaa cid waliba way garanaysaa maanta oo kale munaasabaddu ay tahay. Odaygii ku hadlayay magaca waalidiintana waa kii nala dardaarmayey, laakiin maanta oo kale maalin la dardaarmo ma aha. Ninkaan garanaynin isagay jirtaa. Inta madaxdii halkan joogtaana ardadoodii iyo ubadkoodii idinkoo kale ahaa sidiinaasoo kale u wada qalin jabiyey, qaarna waxaa laga yaabaa inay iminka ku jiraan. Ardada waxaan leenahay laba arrimood oo adag baa idin haysanaya maanta gelinka dambe marka laga bilaabo saacadda halkaa ka baxdaan. Labada arrin waa iska ilaalinaysaan. Labadaasi iliya ishaareba waa leeyihiin. Labadaasi waxa weeye waa waalidkii muddada aad jaamacadda ku jirtay kula soo dadaalayay. Waxaa laga yaabaa haddaan hoos wax u sii baadhbaadhno oo qof walba aanu dib u raacno oo la yidhaahdo waalidkii halkan ku soo gaadhsiiyey muxuu hayey, hanti muxuu lahaa, muxuu kugu dalaadayey, waxaa laga yaabaa inay aad iyo aad iyo aad kuwa u yari ay halkaa ku keeneen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa ku dheeraday muhiimadda ay leedahay aqoontu, waxaana uu hambalyo iyo bogaadin u diray waalidiintii, macallimiintii ku soo tabcay daa'yartan maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Golis.
Dee aqoontii maanta markii aynu joognay ee jaamacadaha la aasaasay dhowr 20 sano ka hor iyo maanta faraq weyn baa u dhexeeya. Waxaa la isku soo wagaadhay maanta. Awal waxaa laga yaabaa sidaad sheekooyinka u maqasheen, dee 60-kii innaga waxaa la odhan jiray ninka karaani ee Ingiriiska wax yar qorqora ama tukaan yar xisaabinkaa la odhan jiray waa karaani oo kaasaa inoo aqoon-yahan ahaa. Way soo taraysay aqoontu. Innaga 25 sano ka hor wixii Soomaaliya kala yimid ma dee Somaliland Ninka secondary gaadhaa qiimo la qiimeynayo. Maantana darajadii koowaad ee first degreegii waa la isku soo wagaadhay, oo dee dadkiina wuu tarmayaa, aqoontiina way badanaysaa. Tartanku wuxuu imanayaa inaad dee digriigii labaad ee kii saddexaad higsato, si aad dee tartanka nolosha aad asxaabta kale iskaga reebto. Intii dee u adkaysataa ee ka xoog badataa duruufta ama shaydaanka ina garab socda ee mar walba ku odhanaya, "Ma 4 sano daba wax sii baranaysaa? Waxaas waa ina iska shaqo tegaa." Waxaasoo dhan shaydaan baa ku garab socdaya iyo macallinkii Maxamedka ay sheegaya suuqa joogee inta xun kuu sheegaya. Laakiinse waxaa laynaga baahan yahay, maadaama aqoonyaankii dalka tihiin, annaga xukuumad ahaan waxa maanta aan hakranayno oon odhanayno aad nagu og tihiin oo shaqada iska taaltaallo oon awooddeedii gaadhnay oo dalkan laguma dal la aqoonsaday oo maanta 100 kambani joogaan maaha. Marka waxaan hakranayna ma jirto. Waxaa laga yaabaa inaan dhowr iyo toban sano imika Kulmiya dalka xukumayey inaan dee shaqaalo 20,000 aan gaadhsiinay, laakiinse waxaasoo dhan muxuu yahay? Weli waa shaqaale isdul fadhiya oo ay gaalo waxay dhahdaan over staff idhahdaan. Waa la gaari doonaa markuu dee shaqooyin iyo kambaniye iyo ay abuurmaan inay kala fidaan, laakiinse maanta intiibaa isdul korsan. Haddana nin walba nasiibkiisuu qaaday. Waxaa loo baahan yahay in qofku iskiisa wuxuu qabsan karaya inuu qabsado, muddaduu shaqo helayana waxna barto. Saddex waajib baa ku saaran: waajib naftaada ah oo inaad wanaagga ku ilaaliso, wixii diinteennu ina fartay ee xumaanta inaga reebto aad ka tegto, wanaagga ina fartayna aad qaadato. Waa waajib koowaad. Waajibka labaad waxaa ku saaran waalidkii kugu tabcaday iyo ehelkii kugu xeernaa waxaad u qaba inaad samafasho ood waxaad u qaban karto u qabato. Ka saddexaadna, ka waddankaada wax ku baratay eed ku dhalatay eed nabadgelyadiisa wax ku baratay ee aabbayaasha iyo awoosho ka soo shaqeeyeen, inaad iyadana mar walba aad ku darsa xisaabtoo aanad noqonin intiisa yaru ku filan ee nin ku filan wax ka qaban kara dhibaato kastoo jirta magaaladiisa iyo qarankiisaba. Waa waajibka saddexaad oo ta qaranku waa ta saddexaad. Waana duco oo ninka ilmaha ama inanka aqoonyaanka ee actifiiska noqda ee maad ka ducaysta waalidkii ee ka ducaysta qarankiisa, meel xunba ma kuma dhaco, sababtoo ah qofku hadduu wax kastoo wanaagsanna taageero, wixii xunee la wadana iska garab maro, ciddii doontaa wado.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.